Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa toddoba waxyaabood oo qofka sabab ugu noqda in faci uu ka horumaro. Laakiin ujeeddada ugu weyni maahan faca ee waa adiga. Waxaad ogaataa bini aadamka adduunka jooga, aniga, adiga iyo inta kale adduunka ku noolba, qof walbaaba qiimaha uu bixiyo inta uu la eg yahay buu nolosha ka helaa. Qiimaha shay walba oo nolosha aad rabtid inaad xaqiijisid ama inaad gaartid ama in aad heshid, qiimo isaga u gaar ah, lacag gooni ah oo uu leeyahay oo lagu bixiyaa jirta. Qiimahaasu mararka qaarkood waa lacag caadiya, mararka qaarkood waa dulqaadkaaga, mararka qaarkood waa wakhtigaaga, mararka qaarkood waa waddo dheer inaad u marto, mararka qaarkood waa saacado fara badan inaad shaqayso, mararka qaarkood waa murugo tiro badan. Noocyada kala duduwan ee qiimahaasu aad bixinaysa hadba uu la eg yahay waa in aad noqotid qof diyaar u ah inuu bixiyo. Markaasaadna hubaal xaqiijin kartaa waxa maanta nolosha aad ku haminayso. Midda koobaadna waxay tahay, cidna ha u sheegin qorshaha aad leedahay iyo damacan weyne adiga kugu jira. Ilaahay biniaadamkauguma wada deeqin. Markaad damacdid inaad wax qabato oo aad go'aan ku gaarto ood qorshaysato, Ilaahay la kaasho, wixiina ku dhaqaaqoo samee adoon cidna u sheegin. Biniaadamka kale guushaada ha arkeen, inaad wax xaqiijisay, inaad wax noqotay, waa cusuboo ku baryay ha noqoto. Biniaadamka midda kale jirtaa waxa weeyaan, yaa ku taageeri doona, yaa ay murugo ku noqon doontaa, yaan kula jeclayn inaad guulaysato, yaa kuu sacbin doona, yaa kaa murugoon doona, lama kala oga. In badanoo ka mid a xaqiiqo kulama rabaa nolosha inaad meel gaarto. Qof kula jeceli ma jiro, xaqiiqo dhab ah weeye taasu. Haddaad isleedahay qof baa kula jecel, bal tijaabiyo dadka qaarkood u sheeg. Tashwiish iyo waxaan markaa meesha oolin iyo cabsi hor loo aadan markii hore qabin bay kugu beeri doonaan. Waxaan bal maad ka fiirsatid, waxaan inaad isku daydi waa laga fiican yahay, bal maa waxaa kale fiirisid, cid ma soo waraysatay. Wixii adoo rabo kaa go'an tahay oo intaasoo asbuuc laga yaaba inaad ka soo fakaraysay, baa qof hadal uu ku yidhi sabab waxay kugu noqonaysaa in aad waddadaad ku socotay ka leexatid. Bini aadamku marka ha arkeen guushaada, ha arkeen inaad wax xaqiijisay, ha arkeen inaad meel gaartay, ha arkeen inaad noloshaada beddeshay. Adigu sabab ha u noqonin in qorshaha aad degsatay iyo go'aanka aad gaartay inuu kaa kala daato. Quruxda shayga qofku uu rabaa nolosha inuu gaaro ay leedahay, hadday jirto quruxi, waa in uu bini aadamka kale ka qarsado. Midda labaadna waxay tahay, shantan ha ka tegin. Qofku marka uu damco safar inuu galo, go'aanka markuu qaato kadib, waxaa lagama maarmaana in uu helo gaadiidkii u fududayn lahaa safarka iyo zaadkii uu waddada ku mari lahaa, sax? Haddaba shantan waxyaabood waa lagama maarmaan, waa shan aan laga gorgortami karin. Haddaad rabtid inaad gool nolosha xaqiijisid, shantani waa lafdhabarta gool walba oo aad leedahayba nolosha uu ku taagan yahay. Midda koowaad waxay tahay in aad habeenkii ugu yaraan 7 saacadood seexato. Qofka marka hurdadu ay ku yar tahay, maalintii wax soo saarkiisay saameyn weyn ku leedahay. Haddaba habeenkii ugu dambayn 10-ka, 10-ka iyo barka joodarigaaga aad seexo. Waxa aad qabanaysaa marba haddaysan ahayn wax goolashaada ka mid ah. Intaa wixii ka soo haray oo dhan waad joojin kartaa, dib baad ka bilaabi kartaa, mar kale ayaad samayn kartaa. Muhiim maaha. Waxa muhiimkaahi waa goolka aad damacsan tahay inaad gaarto. Midda labaadna waxay tahay inaad biyo badan cabto. Waagu markuu kuu baryo, ugu yaraan 2 galaasoo biya inaad cabto. Maalmaha ugu horreeya waa naftu ma rabto oo way dhibsan doontaa, laakiin markaa kadib caadi bay kula noqon doonaan. In jirkaaga biyo badan uu qaato waa lagama maarmaan. Midda saddexaadna waxay tahay inaad cunto caafimaad la cunto. Midda afaraadna in aad exercise samayso, inaad tahay qof jimicsanaya, ama bannaanka orod ama gym tag, waxay doontaha kugu qaadato inaad 45 daqiiqo inta ugu yar maalintii inaad exercise samayso oo jirkaagu uu dhidido. Midda dhammaantoodba ka muhiimsan, lagama maarmaanka ah, aana ogahay wax kastoon kuu sheegaba inay ugu sarrayso, waa in aad salaadahaaga ilaaliso, istikfaartana badsato, qur'aankana wax uun aad ka akhrido. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. In wax uun qur'aanka ka midana aad akhrido, istikfaartaadu ay badato, salaadahaagana in aad ilaaliso shantahi Rabbi uu kugu waajib yeelay. Intaa haddaad la timaado, hubaal waxyaabaha nolosha aad damacsan tahay, go'aan xumada, waxyaabaha xumaanaha aad daawanaysid ama xumaanaha aad dhegaysanaysid ama xumaanaha aad samaynaysid, waad ka waansami doontaa. Markaad maalin walba salaadaada waqtigeeda ku ilaalinaysid, istikfaartaadu ay badan tahay, anna kuu hubo in wuxuun qur'aankaa ka mida aad fahmayso macnihiisa. Waano iyo hage ma jiro qofka bini aadamkahi uu haysto oo adduunkan yaalla oon kitaabkaa Rabbi usoo dejiyey ka ahayn. Haddaad intaa ku toosto, hubaal waxaan ku hubaa waxyaabaha nolosha aad damacsan tahay waad gaaraysaa.
Intay doonta ha qaadato, waa kuu xaqiiqoobaysa. Albaabada kaa xiranna Ilaahay waa kuu furaya. Midda saddexaadna waxay tahay, markaad rabto inaad wax qabato, inaad kalsooni ku qabto inaad waxaa qaban karto, inaad gaari karto, inaad heli karto iyo wixii la mid a. Kalsoonidu sideedaba afar darajay soo martaa. Darajada ugu horeysa fakar ahaan bay qofku wuxuu ugu soo dhacan. Waxaa ku xigta in shaygaasu shay aad ku hamido oo riyooyinkaaga ka mida uu noqdo. Waa tan bini aadamka in badanoo ka mid yihiin markaa ay qorshe dejiyaan, maxay sameeyaan? Way qoraan. Qoraalkaasu ficil buu isu rogaa. Ficilkaasu wuxuu sabab kuugu noqdaa inaad aaminto. Aaminaaddaa kadib baana waxa aad rabtaa kuu xaqiiqoobayaan, waayo dadaal fara badan baad ku bixinaysaa shaygii markaa kadib. Laakiin afartaa darajo haddii la la'yahay, kalsoonida inaad wax qabatid naftaada aad ku qabto waad waayeysaa, mar walbana waad raadin doontaa. Midda afraadna waxay tahay dulqaad u yeelo. Waxaa laga yaabaa inay 2 asbuuc qaadato, waxaa laga yaabaa inay bilo qaadato, waxaana laga yaabaa inay sannado fara badan qaadato. Bini aadamku isku mid maahan. Inta badan dhiirigelinta aad bini aadamka kale ka raadinaysidna meesha ka saar. In hawshaa marka aad bilaabaysid iyo markaad ku guda jirtid oo xoogaa aad caajis dareento iyo in aad dhiirigelin dhegaysatid, taas waa caadi, waxaan kuu diidaya maahan. Laakiin in aad moodo dhiirigelinta bini aadamka kale inay wax joogto ah oo hal mar hadday ku dhaqaajiso aadan dib u soo jeensanayn, ha filintaa. Bini aadamku tan aad dhegaysanaysid ama video aad maqashay ha noqdo ama cod ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, intaa yaray kuu sheegayaan uunbaa xamaasadii ku qaadaysa. 10 daqiiqa kabacdina cidlaad soo istaagaysa. Haddaba dhiirigelinta ugu weyne qofku uu haystaa waa waxqabadkiisa. Waxa aad qabanaysid baa dhiirigelin ka heli doontaa. Maalin walba marka aad shay xaqiijiso ama aad tallaabo horey u qaaddo ama aad isku daydo, shakina kuma jiro, waxyaabo badan baa nolosha intaad isku daydo ood bilowdo, iyadoo sidii saxda ahida loogu talagalay aad u samaynaysid, ba haddana naftaadu ay jabaysaa. Sababihii aad shalay u samayn weyday ama sababta hadda aad u samayn la'dahay ama mustaqbalka soo socda sababaha ay macquul ka tahay inaadan u samayn karin baa hal mar kugu kulmaya. Waa tan keenta dad badan intay wax bilaabaan inaysan sii wadin, inaysan ka miro dhalin, in aysan dhabar adayg u lahaan karin, waayo dulqaadkii baa ka maqan. Shay nolosha qofku uu rabo inuu gaaro oo aan dulqaad loo hayn oo la xaqiijiyey weli ma aragtay? Ma jiro. Qof aan dulqaad lahaynin nolosha tan waxba kama xaqiijin karo. Qaabka Ilaahay adduunka u sameeyey baa ah qofku inuu kufkaco, inuu u rafaado, inuu u ooyo, inuu u murugoodo. Haddaadan marka naftaadu kama dambaysta ay gaarto aadan oranin bal hal maroo kale aan isku dayo, bal hal maroo kale aan fiiriyo, haddii rajadaasu qalbigaaga ay ku jirto ah mar kale haddaan isku dayo, waxaa macquul ah 5% ha noqotee shaygan waan gaaraya, waxaan waan xaqiijinayaa, way ii rumoobaysaa. Bini aadamka adduunka joogaa waxay wax ku xaqiijiyaan ma ahan inay og yihiin inay xaqiijin karaan. Qof walbaba isagoo aan ogeyn safarkani meeshuu ku dhammaan doono ayuu bilaabaa. Ilaahay baa albaabkaa u ballaqa. Waa sunno adduunka loogu talagalay. Qof aan wax isku dayin oo meel iska fadhiya oo wax walba u hagaagin nolosha ma aragtay? Ma jiro. Qof walba oo adduunka dadaal bixiya, Ilaahay dadaalkiisaas ayuu ku abaalmariyaa. Haddaad dadaali weydo, abaalmarinta aad haysataa waa dadaal la'aantaada. Haddaad dadaashana, abaalka aad haysataa maanta waa dadaalkii aad bixisay. Midda shanaadna waxay tahay xoog u shaqee. Tanaan ka hadlayana maahan inta culays murqahaagu ay qaadi karaan, ee waa inta saacadood ee shaygan geliso. Haddii qofna uu 4 saac geliyo, qofna uu 2 saac keliya geliyo, isku natiijo ma noqonayaan, cadaaladna maahan. Hadba inta wakhtiga aad gelisaa uu la eg yahay bay natiijada abaalmarinteeduna leegtay. Haddaad u hurto wakhti badan, shaki kuma jiro dhaqsaad u gaaraysaa shayga. Iskana ilaali saddexda waxyaaboodoo dad badan maanta ka hor istaagay dantooda inay qabsadaan. Kan u horreeya waa telefoonka, kan ku xigana waa telefishinka, kan ku xigana waa social media. Intuba wakhtiga aad gelinaysaa hadduusan ahayn mid u adeegaya hadafka aad rabtid inaad xaqiijiso, dib isaga dhig, iska jooji. Kolley iyagu waa ku sugayaan, mar walbana waa jiri doonaan, laakiin wakhtigan kugu socdaa kuuma saamixinayo inaad macno darro ku beerdarayso. Goolku kuma sugayo. Wakhtiga aad rabtid inaad wax ku xaqiijisid noloshana kuma sugayo, meel kuuma yaal. Laakiin iyagu mar walba waa jiri doonaan. Intaa social media wax soo geliya la waayi maayo, laakiin goolkaaga cid kuu xaqiijisa la heli maayo. Haddaad adigu marka dantaada garan weydo, cid dantaada kuu garanaysa ma jirto. In badanoo social mediaha ka hadlaysana wax laga faa'iido ama laga bartaa ma jirto xaqiiqatan. Dantaada haddaad adigu garan weydo ood adigu u kici weydo, hubaal waxaan kuu hubaa qof kuu soo socda oo aan naftaada ka ahayn oo.
Oo meesha aad joogtid kaa badbaadinaya oo ku garab qabanaya ma jiro. Haddaad adigu naftaada garan weyday dantaada, cid ku garanaysaa ma jirta. Xaqiiqada ku waabariiso. Midda lixaadna waxay tahay cudurdaarada aad u bixinaysa naftaada iska daa. Qof cudurdaar uu meel u yaallo nolosha waxba ma qabsado. Intaad leedahay sababtan waxaa u samayn waaye waa hooyaday, waa aabbahay, waa saaxiibkay, waa xaaskayga, waa ninkayga, waa qofkaa, intaad leedahay oo cid kaleba ay tahay waxa aad eedaynaysaa, noloshaada wax weyn baa kaa maqan. Laakiin markaad mas-uuliyadda qaado, aad garato in hawshan adiga wax kuu yaalla ay tahay, cid kale lukuma lahan. Maalinta qiyaama marka la yimaado ama xisaabta waxa adiga ku haysta ee kitaabkaaga ku qoran cid kale la saari karaa? Maya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Maadaama taasu aysan jirin adduunyadan, mas-uuliyadda cid kale aad saaraysid jooji. Intaad cudurdaar bixinayso oo sabab kastoodan shaygan u samayn karin ay kuu sahlan tahay sheegitaankeedu oodan isceebsanayn, waa waxyaabaha kaa hortaagan inaad goal xaqiijiso, waa waxyaabaha kaa hortaagan inaad dantaada aragto, waa waxyaabaha kaa hortaagan in facaa meeshay gaareen iyagoo 9 bilood ku dhashay inaad gaarto. Haddaba maanta wixii ka dambeeya cudurdaar wax la yidhahda naftaada ha ka aqbalin. Midda toddobaad ee muuqaalkan ugu dambaysa, aanna ogahay qofka guulihiisa nolosha inay qayb weyn ka tahay, waa ha kala joojin. Dadku qaarkood markay wax xaqiijiyaan, intay dabaaldegayaan, intay fantasiya samaynayaan, intay dhoolatus samaynayaan, baa waxaa dhacda in qofku wixii uu xaqiijiyey wax ka weyn inuu nolosha xaqiijin waayo. Dabaaldegga aad samaynaysaa yuusan kugu daba dheeraan. Haddii kale waxaa dhacda qofku wixii uu intanoo sano dadaal ku soo bixinayay oo ahaa qofka maanta uu noqday, dabeecadahan uu bartay, qofkan uu iska soo saaray, qofkii uu shalay ahaaye ka soo tegay inuu dib ugu laabto. Haddii kala go'ba uu galo hawsha aad qabanaysid, tayo fiican ma lahaanayso. Haddaad rabtid marka noloshaadu, ilan qofka biniaadamkaa baahiyi kama dhammaato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka calooshiisa ama afkiisa wax buuxiyaa ma jirtoon carro ka ahayn. Macnaha labada dhinac, ma calooshay ahayd ma afkay ahayd, waxaa laga yaabaa inaan khaldo, laakiin qofka bini aadamka calooshiisa wax kale ma buuxiyaanon ciid ka ahayn. Taa micnaheedu waa baahida aynu qabnaa waa ballaaran tahay, ma dharagno. Haddaba marka adoo og inaadan dhargaynin maalin walbana meesha haddaad, xataa dadka qaar waxaa jira aaminsan meeshay hadda maanta jooga noloshan ku qanacsan yihin, laakiin meesha meel ka sarraysay rabaan. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.